Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay dalka Qatar oo booqasho rasmi ay uga bilaabantay. Ra-iisul wasaare Khayre oo caasimad rasmiya ka helay dhigiisa dalka Qatar ayaa la filayaa in madaxda dalkaas uu la yeesho kulamo ay uga wada hadlayaan xoojinta xidhiidhka iyo iskaashiga labada dal ee walaalaha ah. Ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale ka qaybgelaya shirka sanadlaha ah ee madasha Dooxa oo sanadkii 2017 oo sidan oo kale uga qayb galay. Cabdirasaaq Faarax Cali, safiirka Soomaaliya ee u fadhiya dalka Qatar, ayaa si faahfaahsan uga waramay booqashada ra-iisul wasaaruhu ku joogo dalka Qatar.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, wuxuu ka helay martiqaad rasmi ah dowladda Qatar, martiqaadkaasoo qaadan doona muddo 3 beri ah. Uu kula kulmi doono madaxda qaranka ee dowladda Qatar. Kadibna wuxuu ka qayb geli doonaa shirka la yidhahdo Doxa Forum, oo asaguna 3 maalmood, 2 maalmood socon doona haddii Ilaahay idmo. Sidana uu kula kulmi doono madaxda qaranka ee dalalka kala duwan ee kasoo qaybgeli doonta shirkaas.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, wararka telefishinka Ariel,